Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanse waxaa ka mid noqonaya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kuraastii ugu dambeysay maanta ku dooranaysa magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarku ah maamulkaas ayaa kusoo baxay. Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jiro dowladda federaalk Soomaaliya oo ka hadashay maamulo iskuul oo lagu dilo Muqdisho xilli amni xumatii ugu darnada la ciirciireysa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Maxay tahay amni xumadaas? Maxay salka ku haysaa? Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jiro dalka Mareykanka, safiirka Mareykanka ee Soomaaliya oo carabka ku adkeeyey in Somaliland ay tahay dowlad goboleed hoostaga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muxuu ku micneeyey halka safarka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee Washingtonse maxay kaga dhigan tahay? Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan saaxiibayaal haddii uu eebaweyne karaa noqdo. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jiro dowlad goboleedka Galmudug oo la filaya iyaguna in maanta ay soo gabagabeeyaan xulashada baarlamaanka 11aad ee dalka. Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan saaxiibayaal. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa channelkeena YouTube-ka Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii ku guureysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe ee channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysidan usoo dhignay kuusoo gaaraan. Daawada, haddii aad ka mid tahay saaxiibadan qaaskasi, waxaan ku xasuusinaynaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtada noogu reeb, inoo muhiim. Daawada, mahadsanid. Aan ku bilaawno. Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ah taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa loo doortay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad kadib doorasho maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Taliya Shub ayaa kusoo baxay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 172, isagoo aan gelin tartan adag maadaama loo xiray kursigaas oo ka mid ah kuwa isha aadka lagu hayay. Guusha taliyaha ciidanka asluubta ayay ahayd mid hore loo sii ogaa, islamarkaana loo saadaalinayay inuu ku soo biirayo golaha shacabka maadaama loo xiray kursiga tirsigiisu yahay 172. Sidoo kale ninkan ayaa sodog u ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo uu dhaxdo gabadha uu dhalay, taasoo sii xoojisay guusha doorashadiisa maanta ama xulashadiisa. Arrintan ayaa sidoo kale meesha ka saartay iskudaygii Villa Soomaaliya ee ku aadanaa in baarlamaanku uu soo galo madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen si uu u noqdo guddoomiyaha golaha shacabka, kadibna uu ku biiro ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Mahad Cabdiraxmaan oo loo garan ogyahay Taliye Shuub ayaa ku biiray saraakiil horey loogu doortay golaha shacabka, waxaana ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Cabdulaahi Kulanajiis, Yaasiin Fare, Bashiir Ameeriko, halka kuwa la waayey ama sida Bashiir Goobe iyo Naqarshana loo diiday inay u tartamaan kuraasta beelahooda. Dhanka kale se Xaawo Sokor Cali oo ku guuleysatay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 047 waxayna heshay 79 cod, halka Faadumo Maxamed Isaaq oo heshay 18 cod. Doorashadan ayaa haatan sii soconaysa, waxaana qorshuu yahay in maanta oo ah 15-ka Maaj ay doorashada soo gabagabowdo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastoo ahaatee, Soomaaliya ayaa ku daahday marxaladda kala guurka doorashooyinka, taa oo dhalisa daaha doorashada iyo dib u dhaca doorashooyinka Soomaaliya ku imaaday sanadkan. Daawadayaal, dhinaca kalese war qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa loogu taadlay qaraxii lagu dilay Allahu naxariistee marxuum Daahir Xasan Tuuxu Daahir Digle oo ahaa maamulaha iskuulka degmada Daniel ku yaallo. Marxuumkan ayaa ku dhintay qarax lagula beegsaday laamiga dheer ee degmadaasi, kaasi oo ah nooca miinada dhulka lagu aaso. Wasaaradda waxbarashada ayaana taasida tiraanyile u dirtay ehlada marxuumka, bahda waxbarashada iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in Daahir Didigle oo ka mid ahaa maamulayaasha dugsiyada dowladda uuna ahaa maamule iskuulka Dayniile. Wasiirka waxbarashada Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji, wasiiru dowlaha wasaaradda Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Marwe Nuuriye Aadan Ciise, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare Maxamed Cabdi Xasan, agaasimaha waaxidyada wasaaradda iyo guud ahaanba shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ayaa ka tacsiyeynaya ehelada.
Iyo asxaabtiisa uu kasoo geeriyooday Macalin Daahir Xasan Tuuxu oo ka mid ahaa maamulayaasha dugsiyada dowladda, gaar ahaan maamulka iskuulka dugsiga Daynile oo ku geeriyooday qarax lagula beegsaday degmada Daynile ee magaalada Muqdisho, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda. Allah u naxariistay Daahir Xasan Tuuxu Daahir Didigle ayaa sidoo kale ka mid ahaa waxgaradka caanka ka ah ee ku dhaqan degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda dilka maamulaha, waxayna shaacisay inuu ka mid ahaa ergadii Galmudug ee soo xushay baarlamaanka cusub. Si kastaba, qaraxan ayaa qayb ka noqday falal amni dara ah oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho xilli lagu guda jiro marxalad doorashada. Si kastoo ahaatee, Soomaaliya ayaa la daalaa-dhacaysa amni xumatii ugu darneyd. Kooxo ciyaal weeraha ayaa degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir ka dilaacay, iyaga oo dhibaatadii ugu baahsaneydba isbuucii tagay ka geystay. Dad aad u fara badan ayayna ku birayeen qeybo badan oo kamid ah degmooyinka cirifyada Muqdisho dhaca. Sidoo kale waxay ku dhibaateeyeen shacab aad u fara badan. Isbitaalada Muqdisho ayaan la circiirayo dhaawacyada dadka kasoo gaaray. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena. Halkani waa janaalkeena YouTube-ka ina xulka wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeel ka furo si wararka, warbixinada, wareysyada aan usoo dhignay kuu soo gaaraan. Daawade, mahadsanid. Markaana, waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegtay in Somaliland ay qayb ka tahay hal siyaasadeed oo Mareykanku uu ku wajahayo Soomaaliya. Hadalkan ayaa yimid iyadoo ay Washington uu booqasho ku joogo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay macsuuntay hay-adda daraasaadka siyaasadda Heritage Foundation. Waxaan soo dhaweyneynaa fursadaha aan kula kulannay maanta Muuse Biixi Cabdi, aan uga wada hadalnay xoojinta lamacaamilka Mareykanka ee Somaliland iyadoo la raacayo siyaasadda midda ah ee Soomaaliya. Waxaa sidaas qoraal ay Twitterka soo dhigtay ku tiri kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ee arrimaha Afrika, Boyle Fere. Sidoo kale, safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Larry Andre ayaa shalay sheegay in safarka madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee Washington uusan waxba ka bedeli doonin mowqifka dowladiisa ee ku wajahaysa Soomaaliya. Andre oo wareysi gaar ah siinayay warbaahinta Garowe ayaa sheegay in inkastoo Washington ay xushmeyneyso guulaha Somaliland, haddase ay weli ku aragto gobol ka mid ah federaalka Soomaaliya. Waan xushmeyneynaa guulaha gobolka Somaliland marka ay noqotaba maamulka dimuqraadiyadda, horumarka dhaqaalaha iyo ammaanka. Waxaa mas-uuliyadda Somaliland kala shaqeyneynaa hadafyada aan wadaagno, sida lamid ah sidaan ula shaqeyneyno maamulada kale ee federaalka, ayuu ku yiri safiirka. Safiirka ayaa mar kale adkeeyey midnimada Soomaaliya iyo sida ay dowladda Mareykanka uga go'an tahay. Dowladda Mareykanka ayaa waxay aqoonsatay madaxbanaanida iyo sharafta dowladeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xuduudeeda taariikhiga ay ku jirto Somaliland, ayuu yiri. Waxaa su-aasha maqaamka Somaliland u aragnaa arrin u taalla shacabka Soomaaliyeed oo ay ku jirto Somaliland inay ka go'an tahay go'aankaas, ayuu sii raaciyay hadalkiisa safiirka. Si kasta haatee, Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha dowladda goboleedka Somaliland, ayaa ku sugan Washington DC, halkaas uu hay'adda Heritage macadka tababarada uu ku qaabilay, wuxuuna kulamo ka gedisan la qaadanaya. Si kasta haatee, Mareykanka ayaana carabka kusii adkeeyey in Soomaaliya ay qayb ka mid ah Somaliland ay u aqoonsan tahay, inay tahay Somaliland qayb ka mid ah Soomaaliyaba inay u aqoonsan tahay. Daawadayaal, marxalado kala duwan ayay soo martay ictiraaf raadintooda, iyagoo 1991-kii 18-kii May ayay ka go-een Soomaaliya inteeda kale, sida ay sheegeen, iyagu 31 sanaba raadinayay ictiraaf madax banaani Soomaaliya inteeda kale. Daawadayaal, dhinaca kalese wararka naga soo gaaraya gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa sheegaya in qarax miino ciidamo ka tirsan kuwa Kenya lagula eegtay qeybo ka mid ah gobolkaasi xilli ay kusoo jeedeen dhanka magaalada Elwaq ee ku taalla xadka. Qaraxyadan ayaa waxaa la beegsaday kolonyo kasoo baxday deegaanka Weel Cadde ee Wajeer, waxaana qaraxu uu haleelay gaari xamuul ah oo shaaray u waday ciidanka Kenya. Saraakiil ka tirsanaa laamaha ammaanka Kenya oo ka hadlay qaraxaas ayaana sheegay inuu khasaare kasoo gaaray ciidanka, balse ay socdaalkii sii wateen kadib dhacdadaasi. Ma shaacin saraakiisha intuu gaarsiisan yahay khasaaraha askarta Kenyaankii kasoo gaartay weerarkaasi qaraxa ah oo ay sheegtay Al-Shabaab mas-uuliyaddeeda. Qoraal ka soo baxay kooxdan ayaa waxaa lagu sheegay in weerarada ay ku dileen ugu yaraan 11 askari kuna dhaawaceen tiro kale, sida ay hadalka u dhignay. Xaaladda deegaanka ayaa warka ka dhacay ayaa haatan ah mid degan, waxaana qaraxyadu ka qayb ka noqonaya weerarada maalmahan ka dhacaya halkaasi. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa weerar dhabagal ah iyo qaraxyaba ku qaatay ciidamada Kenya, isagoo kala goosha deegaanada dhinaca xadka ay la wadaagaan labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Daawadayaal, si kasta haatee, Al-Shabaab ayaa ku dhufa ka dhaqaaqay weeraro kale ku qaadaba ciidamada Kenya ee xadka Soomaaliya jooga. Si kasta haatee, Mareykanka ambaba ciidamada Mareykanka ee xadka ku sugan Soomaaliya iyo Kenya iyo sidoo kale Al-Shabaab mararka qaar iyaguna ay duulaana ay ku qaadaan, waxayna ciidamada Kenya diyaaradooda qeybo ka mid ah Soomaaliya duqeyn ay ka geystaan. Guud ahaanse waanageynta daawadayaal barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka Nuxurka wararka haddii ay tahay markii ku goreysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gabeelka furo si wararka warbixinada waraysan soo dhignay kuusoo gaaraan. Daawaday, mahadsanid, waad ku mahadsantaa daawashada muuqaalkan. Kan kiis xiga inoo madala insha Allah.